Muqdisho, indhaha, wadnaha iyo xudunta Soomaaliya ku xirta adduunka intiisa kale. Waa magaalo leh taariikh fac weyn kuna sultaysan ilbaxnimo kumanaan sano ah. Halkan oo ah magaalada Muqdisho waxaanu ka eegi doonaa horumarada ballaaran ay ku tallaabsanayso 15kii sano ee ugu dambeysay, inagoo ka eegi doonaa horumarada baahsan ay kula tartamayso caasimadaha iyada la jaarka ah.
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan Xamaray kumaro kumaro kumaro, miyaan kaaba xiisayaa? Muqdishaay muxibada kalgacal, adiga amaankayga sudhan.
Muqdisho waa magaalo soo martay heerar kala duwan oo nolosha ahi, taariikh ahaanna waa magaalo qoto dheer xiriir la lahayd badi boqortooyooyinkii iyo saldanadihii soo maray dunida, sida boqortooyadii Rooma, Faris, saldanadii Cusmaaniyiinta iyo Faraaciinta. Waxay Muqdisho u ahayd magaalo ku xirta magaalooyinka kale ee Afrika ganacsiyadooda. Magaalada tan Muqdisho ayaa soo martay casriyo badan ka hor inta aysan burburin 30kii sano ee ugu dambeysay, se 15kii sano ee ugu dambeysayna dhismaysay lana jaan qaadaysay caasimadaha kale ee dhigeeda ahi. Magaalada Muqdisho shacabkii ka cararay dhibka, qaxa iyo duruufta baahsan ee ka jirtay Muqdisho ayaa maantay kusoo noqonaya kadib markii ay Muqdisho bilowday inay iska jafto boorkii kasoo gaaray dagaaladii sokeeye. Maanta oo aan marayno 2025-ka waxaad arkaysaa waddooyin qurxoon inkastoo ay weli dhiman yihiin. Waxaad kaloo arkaysaa bulsho ku dhex dukaamaysanaysa 3da habeennimo magaalada Muqdisho, welibana iyagoo ka baqan wax dhib ah inuu kasoo gaaro. Waa horumar ballaaran oo ay maanta gaartay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo horumar laga gaaray isdhexgalka bulsho, kubadda cagta, subarmarketyada, goobaha waxbarashada, guryaha dabaqyada ahi ee ay ka dhismaya isla magaalada tan Muqdisho. Horumarka ballaaran ee ay gaarayso Muqdisho ma ahan kuwo lagu soo koobi karo halkan, balse waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada xiga inagoo qayb kasta oo ka mid ahi aan dul istaagi doono.
Haddaba daawade, ma ka warhaysaa horumarka ballaaran ay Muqdisho ku tallaabsanayso 15kii sano ee ugu dambeysay? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, qaybta faalada ee commenti inoogula wadaag. Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada tan Muqdisho.